Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir wada-tashi ah oo muddo 2 cisho ah socon doona, kaas oo looga hadlayo hagidda iyo isku dubaridka ka jawaabista xaaladaha degdega ahi. Kulankan ayaa waxaa si wadajir ah u soo qaban qaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Sodma, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP. Shirkan ayaa waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka, ururada taageera Soomaaliya, hay'adaha caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka ah ee dalka. Kulankan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan talooyin ku habboon habka ka jawaabista xaaladaha degdega ah iyadoo loo marayo habka ilaalinta bulshada, sida samaynta istiraatiijiyadda ka jawaabista khataraha. Agaasimaha Waaxda Sugnaanta Cuntada iyo Ilaalinta Bulshada, Doctor Cabdulaahi Diiriye, ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan iyo waxyaabaha maanta looga hadlay.
Waxaa magaalada Muqdisho nooga qabsoomay shir ku saabsan wadatashi habka hagidda iyo isku duwidda ka jawaabidda xaaladaha degdega ah. Shirkan wuxuu soconayaa maanta iyo maalinta berri ah. Maanta waxaa noo qabsoomay qeybta koowaad inaan isu keenno dhinaca dowladda labadeeda heer oo ah heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Sidoo kaleeta waxaa nagala soo qayb galay international donorska ama dowladaha ama saaxiibada caawiya dowladda Soomaaliya. Shirkan hadafkiisa ugu weyn ee loo qabtay waxay tahay maadaama waddankana ay soo laalaabatay khataraha musiibooyinka dabiiciga ah, taasoo kaliftay keento ama abaaro ama fatahaado ama oo mar kastaba keenta xaalad halisa, si marka si wada jir ah dowladda oo wada jirta iyo international partnerska iyo wada jiro looga jawaaban. Sidoo kale marka berritoon insha Allah iyadana kulanka noo socon doona. Waxaa nagala soo qaybgalay berri, maalinta berri ah, INGOska iyo civil society-ga, hay'adaha caalamiga, ururada caalamiga iyo ururada bulshada rayidka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu sidii maanta noogu dhamaado oo kale inuu ka berri noogu dhamaado, nooguna soo baxdo wada tashiyo ku dhisan hab casri ah oo wada jir ah oo aan ku wajahno ka jawaabidda xaaladaha khataraha musiibooyinka ee ku soo noqda waddankana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, agaasimaha Wasaaradda Gargaarka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, iyo Daa'uud Xasan Maxamuud oo ka mid ah madaxda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkan goobjoog ahaa ayaa sheegay sida tan.
Waxaan halkan isugu nimi maanta runtii kulan workshop ah oo looga hadlayey sidii loogu diyaar garoobi lahaa ama looga diyaar garoobi lahaa arrimaha masiibooyinka ah ee isbeddelka cimiladu keenay. Hay'adda SODMA iyo hay'adaha dowladda qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Qoyska iyo madax badan oo ka socotay maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah qaar ka mid ah ayaa ka soo qayb galay. Runtii waxaa la isku dhaafsaday aragti buuxda oo ku saabsan sidii Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd, ugana diyaar garoobi lahayd, ugana hortegi lahayd marka ay yimaadaan masiibooyinkaasi. Waxaa laga bartay wixiina soo dhaafay, maxay tahay inaynu qabanno, iyo waddamada sideenoo kale culaysyada inay ku dhacaan wixii aynu ka baran lahayn markay noqoto in arrinta tan si qarannimaha loogu diyaar garoobo. Waxa ugu muhiimsanaa ee meesha ka soo baxay waxay ahayd in si wada jira loo wada shaqeeyo, la mideeyo dadaalka iyo isku tashiga, iyadoo la iskaashanayo dhammaan hay'adaha dowladda oo hal cod iyo hal hadaf leh, iyo cidda Soomaaliya ka taageeraysa arrimahan isbeddelka cimilada uu keenay oo iyaguna hal voice ku hadlaya. Taasi waxay fududaynaysaa in shaqada loo wada qabto si wada jira, loogana midho dhaliyo arrimihii maaragtay laga wada shaqaynayey si buuxda. Waxaan bogaadinayaa ciddii soo qaban qaabisay oo hay'adda SODMA, madaxda iyo khubarada dowladda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay iyo khubarada kale ee caalamiga ee joogay.
Muhiimadda laga hadlayo waxay tahay shock responsiveka iyo coordinationka mashaariicda, kaas oo ay ka wada shaqaynayaan, muxuu ahaa, SODMA iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, si mashaariicda ay dowladda u lead garayso, isla markaasna ay ugu hagto meelaha loogu baahi badan yahay, sidoo kale loo yareeyo duplicationka iyo overlapka labadaba loo yareeyo, dadka ugu baahida badan ee ugu nugulna wax loo gaarsiiyo. Marka shirka intaas muhiimka ahaa, muhiimadiisa ahaa. Waxaa kaloo oo shirka aad looga hadlay sidii loo sameyn lahaa social protection protocols loo sameyn lahaa, oo haddii ay ka dhacaan, muxuu ahay, abaaro ama disaster iyo wax ay dhacaan loo activate garayn lahaa.
Sidoo kale barnaamijkan wuxuu xoog saaraya in laisku xiro social protectionka iyo DRR-ka ama disaster management, disaster risk reductionka in laisku xiro ayuu xoog saarayay. Shirkaana maalmaha socon doona ayaana maanta halkan lagu daafuray magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono waxay ku midaysan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, taasna lagu gaari doono in maaragtay isheeg la sameeyo hal habraac oo sahlaya isku xirka jawaabaha degdega oo laga bixiyo khataro markay dhacaan iyo sida bulshada nugul ama maaragtay tabarta daran looga difaaci lahaa arrimaha maaragtay ka dhasha abaaraha iyo daadadka iyo waxyaalaha kale ee dabiiciga. Marka shirka runtii si fiican buu u bilowday, waana socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka rajeynaya inuu kasoo bixi doono siyaasad iyo maaragtay istiraatiijiyad guud oo ay qaadato Soomaaliya, kaas oo maaragtay lagu midaynayo juhdiga ama dadaalada socda ee arrimahaas looga xalka loo gaarayo, iyo sidoo kale in maaragtay deeq bixiyaasha dadka maaragtay Soomaaliya ka taageera arrimahaas ay si midaysan ay uga wada shaqayn lahaayeen.
Shirkan ayaa beri lagu wadaa in la soo xiro lagana soo saaro warmurtiyeed. Ismaaciil Yabaro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.